Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Isiinna noolada. Runtii farxaday sharaf wiinga ingata inaana hortin hasuruma shucuurtay malha koobo koro. Dhammaantiin mayba lahaa eediyeedaan mahasantiin sida sharafta leh isin han ajiibteen munaasabadun lanka dabaaldegahay sanadguuradii Koonfur Galbeed. Runtii waayo ma lahayna dad san badan ee habuysamahay, laakiin owka reer Minnesota mayba i tustana wal cajiib eh xafladda sanadka kale hadareer binaanga ka gobada doonaan, saas maaha? Mayba eediyeedan kama hadnagay marta eedan dheer oo safaraha galeen oo ku kooyeen binaanka iyo gobollada Maraykanka, oo runtii anka horeeya ambassadorkay, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, oo runtii use all the way down usaha ku safari South Africa. Mayba eray Liibaan calanka Koonfur Galbeed waajiba noo saaran, maadaama aan ambassador Soomaaliya aan ahaa, intiaan ha ku qeyb gala muhiimu. Sanad hore, 2 sano ku hor, ambassadorka mayba ha ku qeyb galay maamul goboleed kale, oo runtii waa ambassador eediyeed runtii jaaliyadda ankihirin, dhallinyarada especially ankihiringu. Mar lamaad may lahaa habshan dhawalaynsiyoy. Mayba geeka anka faraxsanaa yeena safarha gali walaalay oo yar, ani wiingiya walaalay oo yar Deeqa Xasan Sheekh Xamuud, all the way down Utah yana inku koyti. May lahaa eediyadaan mahadsanta, habshan dhawalaynsiyoy. Mayba jare abwaankay abwaanada, Abwaan Iidow oo usuuna maylaraay Portland ku koy, maylaha usuuna eedaan mahadsanta. Guddoomiyaha jaaliyadda Portland, walaalkay Cabdifataax usuuna maylahaba eediyadaan mahadsanta. Mayba hortay fadhiye guddoomiyaha midowga jaaliyadeed, isla markaasina ah guddoomiyaha Jubbaland, walaalkay Shucayb. Waxaa kaloo jooga guddoomiyaha Galmudug, walaalkay Xaashi. Waxaa kaloo nala joogta guddoomiyaha Puntland, walaashay ayadoo ayadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ila jooga xildhibaan hore, xildhibaanka runtii mar walba aan xaflad leeyahay hay uriye aan maleeye. Eedan mahadsantay xildhibaan, eedaa king salaamay adiga. Haddii aan ha ku guduba, mayba fadeey inaana siin sheega in habshan dhoysan hoolun muddo badan laha ka jari qofka shaleediis oo mar kastaba iin baahanaay oo aan mayle raay raay ummataa walan hayte bah han adeeg. Mayba fadeey inaad sacab ii siisaan marwadayda Ikraan Cabdulaahi Cilmi Obsiye oo caawa horta nala joogta. Waxaa kaloo rabaa in aanan mahadnaga tiimkii jaaliyadda ku warhaayeen oo dhammaantii oo intaanan ka koobo korna hal hal hoobanan sheega wala ku taba doone. Mayba iila roogay oo runtii hoolun hamiin igee aan fadheedana isla wedni dhammaantiyo mayba lahaa habshinko insii eedanan mahadsanyin anoo magayaal joon sheegana. Runtii sharafa ingata dadka ha ku qiib gali dhammaantiin. Xafladun muddo badan alla hawadi xaflad lanka dabaaldegaay Koonfur Galbeed Waa sanadkii lamaad intuuna ka qobadahayna. Runtii eed iyo eed aan wiinay doogna haddii Ilaahay roba. Mayba siin sheegay, haddii aad eeta reer Koonfur Galbeed, may lakiinku baahan yahay inaad iska talata. Reer Koonfur Galbeed Amerika roogda, may lakiinku baahan yahay inaad iska talata. Maamulada kale walayo weelaan ini ada weel waajibsna saaran. Mayna niinku baahanyaa 9 bilooda ka dhalatay, yoona 9 bilood ay ka dhaladeen, makoo ogoon badan. Wala isin hoos fiiriyaasan isku dhaafo markii af maxaa tiri laniikala dawa. Maylan baahanyaa dhulku unu ku koyni, dhulku unka barwaaqa badanu, dhulku unka dad badanu, dhulku unka caafimaad badanu. May bahaada jarnay, mayna haniin weydiisidi jaray. Maraykanka may dhiibi jaray gahooto, may siyaayay raashinga dhiibi jaray. Reer Koonfur Galbeed una meel kasta Soomaaliya roogta raashinga dhiibi jaray. Misbeentayo? Annagii oo raashinsan sii jaray, hasan dhawaayi jaray, qur'aansan bara jaray. Hadde hoban hoos fiiri koo hadal badana ma ediya. Maylan baahanyaa walaagii hore dhammaadeen reer Koonfur Galbeed, maylan baahanyaa inii horan kahan, iniyo iska taladan yalan baahanya. Runtii may kale lan baahanyaa maamulada kalena intii wala la qaybsada. Beledkun may jare maamulo badan a degan, ganacsato badan a roogda, may lisiinku faday markii xafladda tiitin la isan qabtan ma ee xaflado kale Soomaalida qaban markiyo jaran, mayla ninku baahanyaa aniyona ku qayb galno. Saxan saxanka guda leeri. Laakiin hoobaada anseena, adina barasa lakiinka koye. Owka dad badan, dadka inta fadhiisan araga haytan hoolkun buy. Beryaalkun beledka may la sheegay. Walaa ay dheegiya, hindhooyin haysiyaab. Beryaalkun beledka may la sheegay. Reer Koonfur Galbeed may la eraay 50 qof maama ku badan. Laakiin walaa inta buuyo owka mee qof reer Koonfur Galbeed ay maaha. Mis dad kale siinka dhex jara. Galnya korunteegab. Reer Koonfur Galbeed iidina. May ang maleeyay beenti la sheegay burti ang maleeyay. Beledka, haa, hal markoo ay dhugunsida. Runtii, hadalkay maka dheeradow. Hadalkay maka dheeradow, farxaday malha koobo kor. May bajeelaa inaan eed iyo eed siin mahadnaga. May kale nii la fadhiye senator oo usuuna dalka Kenya ku koy oo usuuna bahfadaay meeray. Senatorkan nii la fadhiye marka usuuna hadhawaaya. Una Koonfur Galbeed Maraykan leyma degaana, Kenya degaana. Senatorka ma in sheegane reer Koonfur Galbeed Kenya deginyin mayla koofaday hobada ka nagad. Dee adina meela ka hosto reer Koonfur Galbeed. Sharafana ningata inti adan ila roogda. May baa jeelaya, may haka gabagabeeyey walaalkay Ciro oo runtii nan eed iyo eed kartan leh, beledkun isla roogna, isuuna mayba lahaba eed iyo eedaan mahadsanta, sida sharafta leh, mayba faday habshan dhawanti in siidaan. Mayba faday walaalay geeki maraydi mayba waa, laakiin wal ijaasee, ijaase badan asi Aamana Jaamac. Aamana Jaamac ganacsato wiingu Koonfur Galbeed mar walba xaflad gobadaas eedaan garab surmaas mayba lahaba maroosinku habshan dhawaala insiyo Aamana Jaamac. Waayo qofka shileedis oo eraasa Liibaan aan asalkayba maha ku jeeday Koonfur Galbeed. Sababtoo eh Koonfur Galbeed markeeda wal suubiyaasa kiila suruna hamiingige diyaaraata. Marka eed iyo eedaan mahadsantiin, hadalkay maka dheeradaw, dhammaantiin dadka intaa ku qayb galay, anoo maqyaal johan shal koobana sharaf wiinga ingatin, eed iyo eeda maaragna in sharafteen, anina siin gudu doona markiisan xaflad qabtan. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.